Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb laga dareemayaa diyaargarowga lagu jiro maalmaha Ciidulfitriga. Inkastoo cudurka coronavirus uu cuuriyaamiyey guud ahaan ganacsiga caalamka, haddana suuqyada magaalada Dhuusmareeb lagama dareemin taasi, waxaana si caadi ah u soconaya ganacsiga, iyadoona maamulka Galmudug uu ka mid yahay meelaha aan weli laga diiwaan gelinin kiisaska cudurka COVID-19. Qaar ka mid a ganacsatada caasimadda Galmudug oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegaya inaysan jirinin saameyn ganacsi oo uu ku yeeshay coronavirus, taasi beddelkeedana ay raqiiseen qiimaha dharka.
Anigoo ah Bashiir Axmed Muumin oo ku magac dheer Bashiir Axmed, meeshan ciiddu sanadkan waa wanaagsan tahay 100%, waa maasha Allah waaye. Sanadkan haddana barwaaqu noogu soo aaday iyo roob iyo reyreen, xoogaa cudurro yaryar iyaa iska jiro la yidhaahdo corone oo meelahaas annagana Ilaahay Galmudug waa ka najeeyey, mana ku badna. Ganacsiguna waa noo kala socdaa, magaaladuna waa shidan tahay. Sanadkii hore sanadkan aad iyo aad sanadkan iila fiican tahay 100%. Dharka iyo kabaha iyo iidiidda iyo wax walbaba waa kala gadmayaan. Sanadkii hore oo kaleeto kaba soo qaad qaali ahaayeen dharka, kabaha, waxyaabaha ganacsiga ah oo dhan 100% qaaliyu iska ahaa sanadkan oo kaleeto, laakiin waa xoogaa waa raqiisan yahay. Karoonaha imaaqa wax noo raqiisiyey, waa jaban yahay beecu, waa jaban yahay, aad iyo aad buu u jaban yahay. Dharka wuxuu nooga yimaadaa magaalo madaxda Muqdisho, Soomaaliya oo nooga yimaadaa. Waa maya, waa isku darsan yahay dharka xooggiisii ayaan imaan. Dharku sanadkii hore laba jubbaan camalo u yimid oo uu tiro badnaa, laakiin sanadkan waxaa weeye si qiyaasan oo maaragtay ii sheeg maasha Allah u yimid. Dharku cusayb hore, cusayb haddeer sanadkaanana waa jiraa, sanadkii horeeto ahna waa jiraa oo wax ku darsan yihiin, laakiin ganacsiga sidii sanadkii horeeto kale uu xoogga u lahay Xamar nooga dadku waa waxaa loo soo diri jiray. Dadka inta badan dibaday wax ka qaadan jiray, dalka waxba saas dadka xoolaaleyda iyo dadka maaragta ii sheeg maahane, dadka dibadaha lacagta loo soo diri jiroo kaleeto joog joog, dadkaas dibadaha loo soo diri jiroo kaleeto waxa weye sanadkan waa ku yartahay ciiddu, ma iidaayaan.
Oo inshaabada kamida ganacsatada ee magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee Galmudug, inshaabada markaan iida iyo dhahdiyo ka hadala markan koreyta ma inta mahaddanka nagay inshaabada TV-ga SBC iidantan iyo maadaama inshaabada iidan caqabad badan oo isku jarta oo higa corona cudurka oo insha caqabad badan oo higa alaabti iyo waxyaalo badan oo liinbaahanay oo liin helaan oo wadanka dhan naga wataan wada saaran iyo haddana inshaabada yaa ciidni alxamdulilah. Runtii saameyntiisa miyar awalkii markii oo waqtiga ciidda oo kale la deer alaab kasta alaab had iyo najeer walaa liinbaahan yaa la helaay, laakiin ciidatan ciidoy kala ku duwanta alaabo badan oo liinbaahanay oonayo inshaaba liki ciidi lahay yaa lan lahayna iyo alaabti oo siir shaqaale iyo alaabti oo waaba gebi ahaanba liin helaan waxyaalo liinbaahanyi hase ahaatee, laakiin haddana alxamdulilah waxay haddana ciid ahaan waa la helay insha Allah.
Mashquul badan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyadoona xilliyada dambe ee habeenkii ah ay ugu sii saxmad badan yihiin. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.